Sharafta le, soo dhawaada. Anaa idin yeeray maantay. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay Ramadaan Kariim. Marka hore ummadda Soomaaliyeed maanta qaarna soomay, shalana qaar bilaabay, maalintii labaad qaar ay u tahay, maalin qaarna maalintii koobaad u tahay. Gobolka Mudug dadka jooga dhammaantiis waa salaamaya aad iyo aad baan. Ramadaanka waxaan leenahay ramadaankiisa kale nabad iyo barwaaqa ku gaara. Waxaana rajaynaynaa in kooxda nabadiidka ahayd oo ramadaanka dadka dhiiggiisa ku cibaadaysan jirtay ay bishaan ay naga guulaysan oo ciidamadayada ammaanku ay elid walba ay ka soo geli lahayn ummaddaas ay ilaaliyaan. Inta haddaan uga gudbo, shirkaygu wuxuu ku saabsan yahay maantay arrintii ka dhacday Doraad Xamar, oo intayan bilaabanba aan kasii degnay, inaan faahfaahin ka bixiyo inta aan ka garanayo. Sababtu waxa weeye, waxa aan garanayno ayaa lagu dheelayaa oo la rabaa in dalkeenna meel uusan istaahilin la geeyo. Marka hore baarlamaanka la yiri waxaan samaynay muddo kororsi oo golaha shacabka sharciyan isagu waa dhacay, 27-kii December buu dhacay, waqtigiisi waa dhammaaday. Waxa ay daliishanayaan oo yidhaahdaan muddaan u joognaana, baarlamaankii kan ka horreeyey bishii lixaad 2016-kii ayaa oo Jawaari uu guddoomiyaha ka ahaa ayaa waxay sameeyeen faqrad ka mid ah qodobka 60aad faqradiisa labaad lagu daray oo ahaa baarlamaankan waxaa bedeli doona baarlamaan lasoo doortay, iyadoo loola jeedo inuu yahay inaan vacuum dhicin, maadaama August doorashada processkeeda uu socday aan lagana gaarsiin karin. Arrintaas waa haddii cidi ku joogayso, baarlamaankii sagaalaad baa ku joogi lahaa oo markiiba bil kadibba ama 2 bilood kadibba doorashada aaday. Sharciyan marka waa dhaceen, waa marka koowaad. Waa marka labaad, hadday xataa sharci ahaan lahaayeen, madaxweynaha waxaa wada doortay labada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare, oo isku dhan 329 xubnood ayaa dooratay. Marka saddexaad, madaxweynaha waxaa lagu doortaa aqlabiyad dhan saddex meelood oo labo, oo ah tirada labada aqal marka la isku daro ah 219. Waxaa fadhiya golaha shacabka, sida ay sheegeen, ma huba xataa ma dhammayn dadku intaasaan filaya, laakiin sida uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanku intuu ku dhawaaqa unbaa jirta inay hadda muddo kordhinta sameeyeen oo ay qaraarkan soo sameeyeen uu yahay 149, waa 50 plus 1, 10 qof lagu daray. Marka halkaas waxaa ka muuqata labadii aqaloo wada doortay madaxweynahana mid baa maqnaa. Tiradii madaxweyne dooran kartay ama qaraar caynkaasoo kale a samayn kartay oo ah two third, saddex meeloodoo labana meesha ma fadhin, sharciyadooduna markii horeba ma jirin. Waxaa iyana xusid mudan guddiga doorashada oo ay dib ugu cesheen hawsha ay yidhaahdeen 2 sano soo socota guddiga doorashada wadaya. Waxay ka dhacaysaa mandate-ka ay leeyihin, waxay dhacaysaa bish toddobaad, waqtigooda wuxuu ku egyahay bish toddobaad ee sanadkan hadda aan ku jiro, oo ay inaga xigto May iyo June. May iyo June kadib guddiga doorashadu wuxuu rabaa bedelid, guddi cusub in la sameeyo. Hay-adihii dooran lahaana waa hay-adahaas expire-ka ah. Waxaa muuqata marka expire expire kale u laabtay inay tahay oo ay wax iska ahwaa tahay aan sharciyad cuskanayn. Waxaan rajaynayaa guddoomiyaha guddiga iyo guddiga doorashada oo qaranku inay fahamsan yihiin intaasoo ayan arrintaas qayb ka noqon Soomaaliya godku dhaceeda. Waxaa aada cajiib u noqotay madaxweynuhu inuu xalay saxiixay bacdal maqrib ama bacdal afur qaraarkii. Waxay ka muuqataa halkaa dabiinnimada haysata Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweyne qaraar ma saxiixo, madaxweyne wuxuu saxiixaa sharci, xeer buu saxiixaa madaxweyne. Qaraar baarlamaan madaxweyne ma saxiixo. Waxaa iska muuqata inay iska habeennimo tahay oo waxoo dhan ay yihiin wax mugdigud ah oo aan sharciyad la cuskanayn ee la rabo dalkan in meel qaldan lagu aadiyo. Marka inuu haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dabin yahay anigu waa ogaa, dadka Soomaaliyeedna waa ogyihiinoo haddee dabiinnimadiisu buuggii uu teestiu ku qalin jabiyey 2009-kii, buugguu Soomaali ka qoray, Soomaali dib ha wada akhrisato, ha ogaato, markaasay ogaanaysaa fahmada uu leeyahay. Arrinta cusubda midan maxay tahay? Markaan intaa uga gudbo, wuxuu inaan sharci ahayn maca saxiixa madaxweynuhu inay sharci darre yihiin oo meesha wixii ka dhacay.
Marka inkasta si kasta wax loogu baarbaaro ay ahaayeen wax aan sal iyo raad toona lahayn, waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan u sheegno Soomaaliya waxay ku jirtay, waxay soo martay shan kumeel gaar. Dowladdan markii lasoo dhisay, dowladdii kumeel gaarka ahayd oo lagu soo dhisay Kenya, waxay soo qaadatay axdi qarameed 71 qodob ah, dowlad kumeel gaar ah oo dib u heshiisiina. Axdigii kumeel gaarka ahaa waxaa laga gudbay 2012-kii August 1-deedii. Waxay ka baxday kumeel gaar siyaasi ah. Waxaan ku jiray shan kumeel gaar: kumeel gaar siyaasi ah, kumeel gaar dastuuri ah, kumeel gaar amni ah, kumeel gaar dhaqaalaha ah iyo kumeel gaar cunaqabataynta hubka ah. Intuba kumeel gaar bay ahaayeen. Waxaa la rabay 8-daas sano in kumeel gaaradan kale laga baxo. Kow, kumeel gaar siyaasi ah. Waxaan ka gudubnay kumeel gaarka siyaasiga ah oo ah Soomaaliya inay tahay dowlad, inay tahay wax saxiixi karto, inay heshiisi geli karto, inay tahay dowlad caalamka la fadhiisan karta, in safaaraduhu Soomaaliya iman karaan. Xilligaas safaarada Soomaaliya jooga way yaraayeen, haddana safaaradihi adduunka oo dhani waxay joogaan Xamar. Laakiin weli waxay ku jirtaa kumeel gaarka qayb ka mid ah. Waxay ku jirtaa kumeel gaar dastuuri ah. Dastuurku waa kumeel gaar. Waxaa la rabay inagu inaan ka baxno oo dastuurka la dhammaystiro. 2012-kii markii kumeel gaarka laga baxay, isla 2014 ama 15 dastuurka inuu dhammaystiran yahay la rabay. Waa inuu ka baxno kumeel gaarka sharciga ah. Kumeel gaarka aan ku jirro kale amniga ah, kumeel gaar amniga aan ku jirnaa. Soomaaliya waxaa waardiyeeya oo jooga ciidamada nabad ilaalinta AMISOM oo mandate-kooda uu dhowr jeer la cusboonaysiiyey, hadba markuu dhaco lagu daro, oo ku joogay markii hore mandate intan ka yar oo la malaynayay Soomaaliya 3 sano intay joogaan kadib inay ka baxaan oo Soomaaliya ciidan yeelato, laakiin waa ahaan weyday oo hadda muddo dheer ayay Soomaaliya joogaan. Waxayna waardiyeeyaan goobaha muhiimka ah, xarumaha dowladda, madaxtooyada, airboorka, dekedda iyo hay-adaha caalamiga ah oo safaaradaha iyo Xalana meesha ay degan yihiin. Waxay ku degan yihiin maaha ciidan Soomaaliyeed, waa ciidan AMISOM. Waxaa la rabay marka in kumeel gaarkaa laga baxo oo intaanu ciidan qaran dhisano aanu ka gudubno oo ciidanka AMISOM aan saarno, dalka nabad laga dhigo oo la gudbo. Aan ku noqdo dastuurka. Kumeelgaarka dastuuriga ah wuxuu u baahan yahay isaguna looga bixi karaa waddanku inuu nabad noqdo, dib u heshiisiintiina dhammaystiranto, oo Soomaaliya qayb ka mid ah oo Somaliland ah ayaa 30 sano ka hor waxay yidhahdeen ka mid maahin. Marka in xal laga gaaro ka mid ahaanshaha ama kala go'a Somaliland baa dastuurka laftiisu u xanibaya, kumeelgaarka ugu xanibaya, iyo referendumkii loo samayn lahaa oo shacabku ay codayn lahaayeen oo dalka in badan oo ka mid ah ay Shabaab joogaan. Ciidamadii AMISOM weli waa joogaan, ciidan qaran ma lihin oo sax ah ee lama dhisin ciidankii kala wareegi lahaa AMISOM, maxaan ku idhaahdaa, kala wareegi lahaa amniga Soomaaliya weli ma dhisan. Waxyaalaha lasoo tababaraa waa iska ciidamo oo Shabaab inay ula diriraan maahane, ciidan qaran oo isku tababartay oo 18,000 oo lagu heshiiyey ah oo laisla xareeyey oo 2 sano xero ku wada jiray oo qalabkooda u dhammaystiran yahay oo awoodda AMISOM oo kale leh Soomaaliya ma laha ilaa hadda. Marka waxaan ku jirnaa kumeel gaar amni, waxaan ku jirnaa kumeel gaar dhaqaale. Soomaaliya waxaa lagu leeyahay dayn dhan 5 bilyan oo ay dowladii hore uga tageen, dowladdii muddada dheer haystay waddanka ay uga tagtay, oo iyadana waa kumeel gaar dhaqaale. Dalka dhaqaalihiisu waa liitaa, miisaaniyadeeda waxaa la kabaa 74%. Waxaan ma qaadan karra dayn, wax ma daysan karo. Waxaan ku jiraa kumeel gaar dhaqaale. Iyadana waxaa la rabaa inaan ka shaqaysano oo inagu ka baxno oo deyntan lanaga cafiyo. Wax badan baa laga soo qabtay runtii. Xukuumaddii Xasan Cali Khayre waa uga mahad celinaynaa, meel fiican bay soo gaarsiiyeen, laakiin waxaad moodaa hadda wuxuuba inay meel daran aadeen. Waxaan ku jirnaa cunaqabatayn hub oo ma soo gadan karno. Waxay ka mid tahay kumeel gaarka. Waxaan uma soo gadan karno hub, dibadda kama soo iibsan karno. Waxaan nahay dal aan loo cunaqabatayn la saaray 92-dii, almost 29 sano ayaa waxaan ku jirnaa, ama 30 sano waxaan ku jirnaa cunaqabataynta hubka. Marka dalka intaas awooddiisu xadidan tahay oo la rabay 8 sano ka hor marka kumeelgaarka siyaasiga aha laga saaray inay kii dastuuriga aha ka baxdo, kii amniga ahaana ka baxdo, kii dhaqaalana ka baxdo, kii cunaqabataynta hubkana ka baxdo, maantay markay 8 sano joogto ayaan hal tilaabo qaadin. Haddii sharci darro ay damcaan inay sameeyaan oo dalku uu sameeyo, khatarta aan ka digayno, aan ka baqayno inay nagu dhacdo waxa weeye, oo haddaan ka badbaadno aan nasiib leenahay, adduunku inuu kumeelgaarka nagu celiyo. Ilaan 8 sano fursad aan haysanay oo la rabay intaan inaan soo xalino oo inagu aan qabsanno, intiina xabad kama aanu qabsan. Marka waxaan ka cabsi qabnaa adduunku inuu nagu celiyo kumeelgaarkii oo uu dib noo celiyo, leeyahay dalkaana waa kumeelgaar, Shirarkii hadda Xamar ee lagu kala tegay oo shalay madaxweynihii Puntland iyo kii Jubbaland oo bil fadhiyay halkaa oo u fadhiyay xalka Soomaaliya iyo in maxaan ku idhahdaa Soomaaliya xal laga gaaro ama doorasho la aado, shalay ku kala tageen. Umana malaynaya mar dambe inay aadayaan Xamar, la'aana kumama noqon karaan, meel lagu noqon karo ma aha. Waxaan ka baqayaa shirka labaad in la yidhaha Jabuuti ha la isugu tago, dalkuna uu kumeel gaarka dib ugu laabto oo rajo xumi ay dhacdo. Awl rajaa la qabee, kor baa loo socday. Waxaan ka digaynaa marka ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed inay waxa kan ayan garab siinin si aan dalku ugu dhicin bohol aynaan u jeedin. Waxaan arkayay rag siyaasiyiinah oo runtii wax garanaya, nin saaxiibkayo siyaasi ah oo reer Kenya ah oo madaxda Kenya ka mid ah oo aqoon leh oo siyaasi weyna oo Farmaajo ku tartarsiinaya: "Farmaajow, adduunka wax kaama gelin, cidi kuma xukunto, UN kuma xukunto, James Swan kuma xukumo, ambaashadoorada kuma xukumaan, maxaan ku idhaahdaa, waxa rabti samee, xor baad tahay, xorriyad baad leedahay, waxba kama jiraan." Farmaajo miisaaniyadda uu ku shaqeeyo waxa weeye 300 oo milyan, Nicholas Kayna 2 bilyan buu ku shaqeeya. Ciidamada Farmaajo waardiina Nicholas Kay baa mushaarka siiya. Kenya oo miisaaniyaddeeda la kabo 5% oo waddan aad u dhaqaalo badana oo uu hadda ninkaas odaga ahi uu ka hadlayo, madaxdiisuna ka mid ahaa waddanka xilligaasi 2007-dii markii uu ka dhacay dagaalku ka dhacay, dowlad wadaagaa loo dhiso, kursi aan dastuuri ahayna waa la sameeyey, prime minister Raila Odinga laga dhiga. Adduunku dowladdii isku filaan weyda oo siyaasiyan isku filaan weyda gacantay gelisaa. Dowlado badan bayna gacanta soo geliyay adduunku. Ma aha in adduunku iska fiirsanayo. Soomaaliya kuma taallo meel cidlo ah, dad iska isaga socdaan maaha, Shabaab maaha Soomaaliya. Waa dad shuruuc leh, adduunka xiriir la leh, adduunku danka leeyahay, adduunkuna mushkiladeeda inay iska xaliyaan ay rabaan. Marka xor baa tihiin, waxaa rabtaan sameeya, cid adduunka ka yeelaysaa ma jirto. Marka waxaan leenahaa yaana la marin habaabin oo ninkaas dabeenka ah yaan waddo khaldan dadku u tilmaamin. Dadka Soomaaliyada siyaasiyiinta wax garanaya yaysan masaalix khaasa inta fiiriyaan waddadaa mugdiga ah oo uu Farmaajo qaaday aan ummadda lagu rugin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rajaynaynaa in ay arrintaas ka fiirsadaan oo ay waxa kan isku meel looga soo horjeesto si aanan godka Farmaajo nagu qarkiisa aan saarannahay aanan ugu dhicin oo aanan anagu qayb uga noqon inaanu ku dhacno. Puntland mowqifkeeda dabcan waxaa sheegi doona madaxweynihii oo safar kusoo laabtay oo wakiil nooga ahaa arrimaha siyaasadda oo dhan, Soomaaliyana wakiilka ammaanta inuu badbaadiyo oo Puntland ay badbaadiso, madaxdeeda ay badbaadiso. Rajo badan baanu ku qabnaa, iyadaana ka jawaabi doonto dabcan. Madaxweynihii shaluu noo soo laabtay, Ilaah baa mahadla hadduu soo laabtay isagoo dalkiisii nabada uu kusoo laabtay iyo isagoo nabada. Wadatashi Soomaaliyeed iyo Soomaali inay meel gaartana Puntland hormuud bay horena uga ahayd, waana ka noqon doontaa.